Maxaa tiri? Oo nimanka saraakiisha muxaarabta in la laayo waa dabin loo dhigay wey. Adduunka weli lama sheegin general staff, ninka ciidamada waddanka haysta ee generaalka ah oo frontline la geenayo, weli lama arag. Ma kabtanaa la waayey? Ma gaashaanlayaal baa la waayey? Ma gaashaanlayaal saraa la waayey? Ma baanduule ciidan baa la waayey? Generaalka wuxu uu ka doonayo frontline baaba khatar ah. Generaalka wuxuu u galaya dagaalka front uu u galaya yaaba la ogoleynba. Generaalka waxaa la rabaa inuu Muqdisho joogo oo telefoonka uu kula xiriirayo ciidamadan bartaa ka hogaaminayo. Weli adduunka laguma arag generaal. Aaway saraakiishii kale? Generaal lagu leeyahay xabad buu ridaya, waa foorarsanaya, dagaal u galaya, adduunka weli lama arag. Waa generaal la rabo in la cuno. Waa generaal loo sadaqeeyey Al-Shabaab oo lacag lagu raadsanayo. Generaalkii ciidankaa la dilay, hadhow aa la rabaa adduunka inuu noo soo tacsiyeeyaa la rabaa, adduunka inuu lacag noo keenaa la rabaa, Xasan Sheekh lacag inuu ka sameeyaa la rabaa generaalkaas geeridiisa. Waa idiin sheegaya, generaal ma ah dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro kabtan iyo gaashaanle bes ah yaa loogu talagay. War generaal hataa hadday Kenya nagu soo duusho dagaal ma galayo, international war hataa ma gala generaalka. Generaalka local dagaal waddanka dhexdiisa ka socda generaal gelaya, bal ka war ade. Generaalka ma la ogolo inuu hataa Kenya iyo Soomaaliya hadday isdagaasho ama Kenya iyo Ethiopia hadday isdagaasho, generaalka lama ogolo inuu front line tago. Generaalka inuu Muqdisho dhaafo maaha. Maxaa keenay generaalkii waddanka in la geeyo frontline oo noloshiisa risk la geliyo? Haddii generaalkaas la cuno, wax kaloo hogaamiya oo hogaamin oo soconaysa, ciidamo kala wadaya ma leh. Al-Shabaab generaalkeeda iyo madaxdeeda sare ma soo gasho dagaalkan. Caruur yaryaraa lasoo diraya. Maxaa keenay caruurtan yararka ah inuu generaalkii waddanka uu ka hortago? Waa khalad. Generaal Odowaa waxaan u sheegaya, shaqadiisa waa inuu qabsadaa. Waxaan shaqadiisa ahayn waa inuuna gelin. Generaalka bir ma ah oo xabadda kama leexleexanayso. Generaalku waa inuu fadhiyaa headquarterka ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, defense, Ministry of Defense inuu fadhiyaa la rabaa. Bartaas uu raadeerada ka fiirsado, uu dagaalka kala socdo. "Hello, hello, intay maraysaa? Ma ciidan baad u baahan tihiin? Ma maxaa idinka dhiman?" Uu bartaas uu ka wado communication lineka. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin hadda isagii dhannaa ee ciidanka habeyn lahaa ee la rabay inuu ciidanka soo ururiyo oo gurmadka u diyaariyo oo saadka diyaariyo, logistica diyaariyo, dagaalkii galay. Asagaa soo usoo gurmanaya hadda haddii la qabsado. Who will help him? Yaa usoo gurmanaya ninkan? Khalad weeye, mid la qaadan karana ma ah generaalka ciidanka inuu AK qaato oo front line galo. Waddanka saraakiishiisa aawo? Hal xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, kabtan, meja, gaashaanle, aawe wixii? Dagaalka wuxuu kala leeyahay grades buu kala leeyahay. Dagaalka waa mid international, laba wadan, waa wadanka Soomaaliya mid kusoo duulaya wadan kale iyo dagaal yaroo local. Dagaaladan localka ee Soomaaliya ka dhacaya gaashaanlaag yaa xallin kara. Gaashaanlayaasha dee Soomaaliya inay xaarkooda cunaan ma ogi, laakiin gaashaanla loogu talagalay dagaalkaas. Dagaalada qaar kabtan baa loogu talagalay, dagaalada qaar laba xidigla loogu talagalay. Hataa kabtan ma ah, waa ka sarreeya. Abaanduulo ciidan dagaalada hadda Soomaaliya ka dhacay abaanduulo hataa ma geli karo, gaashaanla hataa looguma talagelin. Waa dagaalo loogu talagalay kabtan. Kabtan inuuna ka weyn ninka ciidanka wata ee ciidanka dagaalgelina, inuu kabtan ahaadaa la rabaa. Dagaalkan international maaha, dagaalkan national defense maaha, dagaalkan waa local, waa urur yaroo shufta ah, waa urur yaroo ciidan ah oo soo orday waaye, waa argagixiso yar weeye. Kabtan ka badan inuu kabtan nin ka darajo inuu galo hataa dagaalkan maaha. Runtaa idiin sheegaya, my friend, generaalka Soomaaliya khalad baa loo geeyay dagaalka. Inuu frontline istaago waa khalad. Inuu dhaafo Muqdisho ma aha. Inuu military headquarterska uu dhaafo ma aha generaalku. Generaalku waa inuu madaxweynaha agtiisa fadhiyaa, uu madaxweynaha la xiriira: halkaasaanu marayna, halkaas ciidanka marayaan, ciidankiina uu la hadlo. Waa nin loogu talagalay inuu ciidanka dagaalgeliyo, bartaas ka dagaalgeliyo waayo, oo la xiriira kabtanadiisa iyo gaashaanlayaashiisa frontline ku jirta.
Ani ma garanaya hadda markuu Odawaa fronta uu tago yuu la soo hadla. Odawaa hadda markuu dagaalka galo, aake intuu qaato, uu isagii uu galo meel aan looga baahnayn, shaqo aan shaqadiisa ahayn markuu qabto oo uu front line tago, yuu la soo hadli doonaa oo caawinaya isaga? Isaga laftiisaa jaahil ah, umana qalma in generaal laga dhigo, because generaalka shaqadiisa waa la yaqaanaa. Odawaa sidii askari dabla ah u dhaqmaya, because generaalnimada cilmi uma leh, ma uu soo baranin. Generaalka wuxuu yahay adduunka kuma arkaysid generaal cayrsanaya tuugo, ma arkaysid generaal cayrsanaya dad yaroo argagixisaa, adduunka kuma arkaysid. Why? Odawaa, he is not educated that much. Odawaa cilmigii loogu talagalay ee generaalnimadahayd male miya? Maxaa keenay Odawaa inuu aake intuu qaato uu dhex galo dagaalka, lineka u horay uu galo? Why are you risking the whole country? Aniga waxay ii muuqataa Odawaa inuuna xirfad u lahayn, aqoonna u lahayn, skillsna u lahayn darajada la siiyey. Darajada la siiyey macnaheeda ma garanayo, weli dablihii uu yahay. Generaalku inuu dagaal galo, physical war, dagaal intuu hubkiisa qaato uu front line galo, adduunka meeluu sharcigaas qoraya ma jirto. Generaalka waa ninkii dagaalka dadka ku jira howlgelinaya waaye, ee u diyaarinayay wax alaala waxay ciidankaas u baahan yihiin si ay u kala jaban. Wuu cararaad leedihiin, dagaal see looga carari kara? Waa balaan la-aanta waay. Ninkii dagaalka hogaamin lahaa awo? Aakee buu wataa, waa qori dablaad, askartii ku dhex jiraa. Ciidanka ayaa hogaaminaya. Ciidanka hogaamiska lagu sheegaya waa headquarterka inay la hadlaan oo ay helaan air support, oo ay helaan ciidamo gurmad ah, oo ay helaan taakuleyn dhul iyo cirba leh. Kii loogu talagalay inuu waxaas usoo habeeyo hadduuba iyagii ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud oo dilaal ah, dagaal iyo tactics iyo waxaas ma yaqaano. Generaalka dagaalku yaqaanaa, geographigu yaqaanaa. Waa inuu fiirsadaa ciidamadaas si loola dagaali lahaa, si looga bixin lahaa meeshay ku jiraan, meeshuu god ku jiro, meeshuu webi ku jiro, meesha ayna mari karin, meesha ay mari karaan, dhinaca ay kasoo geli karaan. Waxaasoo dhan inuu qolkiisa ku diyaariyaa la rabo. Uu fiirsanayo dagaalka, uu dhaho dhinacaas ciidan kale oo kasoo gala u diyaari. Isagii balaankaas loogu talagalay inuu sameeyo yaa taagan meeshii buu dhex taagan yahay. Yaa caawinaya? No one. General Odowa, he is not qualified general. Nin generaalnimo u qalma oo generaalnimo cilmigeeda leh ma aha. Runtaa idiin sheegaya, hadduu generaal buuxa yahay, intuu aakee qaato shaqa aan shaqadiisa ahayn ma qaban lahayn. They are very wrong. Asagii shuutab waa khaldan yihiin. Waa raggii loogu talagalay inay ciidanka kor ka hogaamiyaan. Dagaalkay galeen, haddii la dilo waddanka waa u dhamaatay. Orod aa lagu soo gelaya ilaa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud tuu rabaa taasa. Generaalka haddii la dilo, bal ka waran generaalkii ciidamada oo dhan oo lagu dilo dagaal yaroo aan macno lahayn? Kuwan waa soo ordayaan, magaaladay soo gelayaan. Generaal Odowa waa in cilmiga la baraa oo la baraa generaalka shaqadiisa waxay tahay.